Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guulida ilaa ka dhawaada barnaamijka Mara Caalamka Horteelka Raado andarada. Barnaamijkana ka dorko san guul doontana siinkaana kumadaha waduuqa magaalada New York weliba ka guulaysiday kuri markaasay muslime, gaar ahaana markaasay hakujyada koonfurta ay weliba dal Afrikaan. Barnaamijka siinkaxayna ee ilankaasay barnaamijka yar markaasi siinka faahfaahiyi doona. Soo kale barnaamijka baana siinkaxayna ku dhawaad 10 qof oo ka dhamatay diyaarad Mareykanka ka burburtay. Barnaamijka siinkaxayna soo kale barnaamijka baana siinkaxayna waan sinka guuludi doontaana ama rasmi linka dhawaaqi doona natiijada doorashada duqa Minneapolis oo markaasay hadal haynta ka badan markaasay social media haysatay. Barnaamijka sinkahayna waana ka guuludi. Soo kale barnaamijka baana sinkahayna maxkamadda Mareykanka oo markaasay reedan dhegtii musaafiriinta langdhalada dalka Hindiya oo markaasay sakhaladan kirnay 48 sana. Barnaamijka sinkahayna soo kale barnaamijka waybaana sinkahayna waana sinka guuludi doontana Suudaan dad markaasay ka suganayo goobtaasi oo markaasay duqeyn diyaaradeed ka dilayaan. Barnaamijka sinkahayna waana ka guuludi doontan. Soo kale waybaana sinkahayna duqa London waa Sadiq Khan weliba isku hadalay astaamo iyo isku kumidayin Mamdani oo markaasi ka guulaysiday dooqa magaalada New York. Landoraasi dorkofasan ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka Horteelka Laada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xanas noofel guudare dhigmale habeenimo Arbacada tartiya keedinta shanta bilo 11 2025. Landoro sida doro kofasan ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka Horteelka Laada. Waa ka bilow ku dhawaad 10 qof ka dhamatay diyaarada markaasi ka burburtay Mareykanka. Dab xoog ayaan markaasi ku holacay gobolka waa Kentucky linkasaba dalka Mareykanka kureed markii diyaaradda xamuule markaasi ka burburtay garoonka diyaarado ee dalkaasi, sida markaasi sheegay gudoomiyaha gobolkaas. In kalaantooda qof yaalla markaasi laka warramayniyo dhimadeen muuqaal markaasi la kuduub goobtiyaan muujiyeen xolay iyadoo uun ku bahaayeen diyaaradda xilliyi markaasi iska diyaayeen iniya kata ee inkeenaantu miko qofo markaasi kaliyana markaasi ka dhaawacan shilkan. Diyaaradda yaana ku qaraxday xiliya kaduulasi garoonka caalamiga ee markaasi Louisville. Gudoomiyaha gobolka yaana markaasi soo sheegay inay saddex shaqaale oo diyaaradda badanta inay kuma tahay in dadka dhimid, welibana dadka daray saraakiil yaana ku degi dadka markaasi ka dhaawac ciidan walosiyaana diray. Waa dhacdadana markaasi dhimashadana sii koror hayta ama sii koror korta. Dhinaca kale ama rasmi ee linka dhawaaqi doona natiijada doorashada duqa Minneapolis. Sida horey markaasi antawini weliba markaasi dareere tirinta codadka doorashooyinka duqa magaalada Minneapolis, laakiin weliba markaasi la cayimay waqtiga kama dambeyska ee markaasi ka dhawaaqi doona natiijada rasmiga ee tan iyo kooyas kuleed markii lamada musharax iyo ankasaraya doorashadaas ee shalay Jacob Frey iyo weliba musharaxa Soomaaliga ee Cumar Faatax iyo markaasi guulo iyo ku guul daraysan kana in isu shaana 51% oo codadka markaasi laku dhiibay amaba laka dhiibida doorashada. Haddaba weliba markaasay relintayahiye dadkii coday xulashada ama fursada kaalinta lamaad iyo weliba tan saddexaad ee doorashadaas markay liin qiimay doono qofkii hela tiradanka badan ee codadka markaasi la dhiibi doona. Khamiisto oo bareeyay ayana markaasi rasmi linka dhawaaqi doona natiijada rasmiga iyo weliba tan doorashada ama lanka guuleysada doorashada. Walibana markaasi tan ee taas toose eedilin hadal haya walow eena Umar Faatax lankuni leeyiso markaasi kuri Soomaaliyeed Soomaaliyana hakujeeda iyana markaasi Soomaalida social media isticmaalaas siyaabo shal duwan ku falnagteen, iyadana markaasi xitaa xeerar shal duwan markaasi la isla deeri. Waliba markaasi dadka Soomaalida si eedan wadadaan Umar Faatax, walow dad iyana markaasi Soomaalida le kumid ayona jiraan iyo niyo wadaan markaasi Jacob Frey. Haddaba aragi doon natiijada rasmiga ama kama dambaysta beri oo khamiistay markaasi la falaya nina shaaciye lanka guulaystona alleleha wana isla araga doona waana isla rogna. Barnaamijka la daratan dhinii kale waa kuri muslime, gaar ahaan hakujeeda waa koonfurta Asia, yan waana sidoo kalena hakujeeda dal Afrikaan ah oo markaasi laka magacaabo Mamdani iyo weliba is guulaysaday dhinaciisuna waa doorashada magaalada New York.
The next mayor of the greatest city on earth, Zohran Mamdani.
Zohran Mamdani iyo weliba lindoorada duqa magaalada ankawiin Maraykanka ee New York City, taasoona ha gabagabaytay guulama falaan oo markaasi isu deeri sharci dejiyaha 34 jarke. Guulun iyo weliba haytito markaasi hanhooyiti garabka bidixda fog ee xisbiga Dimuqraadiga. Mamdani weliba isku ku adkaaday guddoomiyihii hore ee gobolka New York City Andrew Cuomo iyo Curtis Sliwa oo ku tirsanaya xisbiga Jamhuuriga. Trump iyo weliba horey inkan jabay inuu isu jari doono dhaqaalaha federaalka ee magaalada New York haddii Mamdani isugu guulaystay doorashada, usoona taageeray Andrew Cuomo oo se madax bannaan tartamay. Guulung iyo Mamdani oo ay hanta wadaagga Dimuqraadiga weliba isu magaaja isugu qori doona taariikhda usoon markaasi isu noqdow duqii inka horey ee muslime ee magaaladan ka guulaysadow, kii inka horey ee markaasi hakujiyada koonfurta Asia iyo weliba kii inka horey ee ku dhaladow Dal Afrikaanka waliba soo ka dhaladay Uganda, waliba soo kale usuna qodo doona duqi inka da'da yaray ee magaalada Hamarow muddo qarni ku badan markiis markaasi xafiiska la wareega 1da Janaayo. Guulo lama falaanka ee markaasi Mamdani isuderi waliba iyo xoojiyaysa aragtida dimuqraadiyiinta iyo kabooriyeen xisbigan is markaasi habandhigka musharaxiin badan oo markaasi bidixda foge meeliliniska saada lahay handhexdhexaadka, iyadoon markaasi la rajeeyo in riidlahankanaga codbixiyaalka weliba isbedelada ee xisbiga ku fogaaday. Dhinaca kale, maxkamadda Mareykan ayaa weliba reedan dhigtay musaafiriinta langlada dalka Hindiya oo markaasi sakhalada hirnay 48 sano. Laba maxkamad oo shal duwan markaasi ka taala dalka Mareykanka ayaana xakiyeen musaafiriinta langlada dalka Hindiya oo in ku badan 40 sano ka qaadatay xabsi dil usunjeysana. Sabrayam ama Sabu Vedam, 64 jiro, markaasi lokale dambe usan dili saaxiibtiis hore 1988 yana la kadaayay Oktoobar kuleed markii caddeyn cusub iyo markaasi habata kiiska, laakiin isla markaa xabsiga markaasi lakusii daayay weliba hilay ama markaasi taxaabiyay hay-adda socdaalka Mareykanka oo fadaasini markaasi musaafiriyaan Hindiya. Qoyska Lankan ayaa sheegay in inkastoo markaasi ka dhaladay India uu hunguri Mareykanka usoona 9 bilood jara, weliba markaasi haysaday deganaan rasmi oo markaasi Mareykanka, iyadoona la aqbalay codsiga dhalashada kahor intii markaasi linhirna. Haddaba weliba la hayo xarun dadka markaasi muddo gaaban la kaxayo oo kataala Alexandra oo markaasi taasoona laka dhisi garoon diyaaradeed oo dadka markaasi laga tarxilo. Khamiisi laxdhaafi garoonsooro ku tirsan laanta socdaalkeena xakiyay musaafiriinta laa guddiga racfaanka socdaalka iyo go-aan ku dareegay markaasi reedan fiiriyo ka sameeyaan xukunjay kiis kale oo markaasi darooge. Isla maalintaas qareenada weliba markaasi ka helaan musaafiriinta maxkamadda degmada Mareykanka ee dalkaasi. Sida markaasi ka waranta wakaalada wararka ee AP, Master Vedam yana markaasi lakaheli eeda darooge xiliya booliskiiyo baareen dhimashada saaxiibtiis hore. Inka dambeyn waliba lah ka ogay dacwad dil kuleedna waliba markaasi lagu xukumay dambiga. Dhinaca kale, dada markaasi ka suganaya goobtaasi oo duqeyn lakadeli ama duqeyn diyaaradeed lakadeli. Diyaarado duuliyahan lahayn ee markaasi drones bartilmaameyeen goob usa-aas ku dhiyay banaanka magaalada Al Weyda ee ka taala waqooyiga Suudaan ee gobolka Kordofan. Inkalaan 40 qof yaana ka dhimatay, sidii sheegan saraakiil iyo weliba qareena. Dadka baroor diiqay markaasi iska urureynteenda yaana sheegay in weerarka Sabtida markaasi ay fuliyeen ciidamada RSF kooxda weli hadalna. Dad badan ayaana markaasi dhimadeen kahor intii markaasi liindeerna isbitaalka magaalada istaraatiijiga ee Al Ubeyd, taasoona iska hiraasa caasimada Khartuum iyo weliba galbeedka Darfuur. Warar dhaaraad ayaana markaasi ku bahaayeen dagaalo culus markaasi kuleeyahay gobolka Kordofaan ee qarniga ee markaasi ama qaniga ka saliida. Ku dhawaad 20,000 oo markaasi qofyaan ku qaxan dhiniga Al Cubeyda kuleeda markii ciidamada Suudaan qabsadeen magaalada Bare ee markaasi 30 kilomitir injarta dhiniga waqooyiga kubeegan waa Al Cubeyda ee toddobaadkii hore. Magaalada waliba gacantii Angaley ama markaasi RSF isla waqtigaas oo markaasi qabsadeen Al Fashar, taasoona hayti fariiskii markaasi ama faras fariisanka markaasi inka dambeeya ciidamada Darfur. Waliba markaasi markaas ku dambeeyay dilwareed, dilwadeeradii, xadgudubyo, galma, afduub iyo waliba ballaqa biliran yaan ku warramay inay ku jeysteen Al-Fashar ciidamada RSF. Qaramada Midoobay sidoo kale sheegtay in ciidamada Suudaan iyo markaasi dadrayde iyo ka dileen magaalada Barra. Duqa London iyo markaasi isuna isku hadalay astaamayo isku kumid yihiin Mamdani. Duqa magaalada London ee Sadiq Khan ayaa ku hadalay walyaabo isku kumid yihiin isuna markaasi Mamdani isare reer New York waliba iyo markaasi kulmaan doorasho cada oo indhaxay rajo waliba cabse iyo sidii markaasi inka aragnay London inay markaasi rajadii ka guuleysatay. Eelo ku dhow duqa magaalada yaana sidoo kale isbarbardhig ka sameeyeen diinta iyo wadaagayaan muslimka iyo waliba qaar kumid ah weeraradii markaasi lamadii kula kulmeen dhiniyada siyaasadda iska hayo. Dhinaca kale, aqalka liinkotaliya Ingiriiska ee markaasi Westminster, xogayaha caafimaadka ee Wes Streeting yaana hayo wasiirka inka sare ee dowladda ku tirsan markaasi oo hadhawayo Mamdani. Waliba soo qoray barteekas inay ololaha Mamdani ishay dhiirigelin iniyo jiraan casharo lagu talagalay horumarka adduunka oo dhan. Guud ahaan waa sanadka barnaamijka war caalamka wartalka radan aska usan dirisa Bashir dhinka kamarada MK sanahey tan barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.